Dadka ahlu khayrka oo beriga Ilaahay waan ammaanayno, mashaaikhdayna inoo ammaanta, Ilaahay dadow ammaano waaye. Waxaa ammaantaas lagu helaya waxa waaye Ilaahay in laga cabsado jala subxaanahu watacaala. Ilaahay haddaan laga cabsan, addoonkan Ilaahay ka cabsan, adduunyo iyo aakhiraba dhibaa sugaaya. Adduunyadana khayr heli maa, aakhirana dhib lee ka horeeya iyo shidaa ka horeyso. Marka Ilaahay inaan ka cabsano, inaan isbarno sida Ilaahay uu noo faray jala subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, uu yihi Ilaahay, dadka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun maa qadamad ligadin, naf walbana ha ka fiirsato biri yowma alqiyaamahon dheerayn oo Ilaahay biri ou ka cabiray waxay u hormarsanaysa ha fiirsato, yiri Ilaahay jala subxaanahu watacaala. Aayadda haddana waa kusii daray, wuxuu yihi wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Mu'miniina, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha khabiiru bimaa tacmaluun. Wax allood samehaysiin Ilaahay khabiiruu ku yahay, caalimuu ku yahay, baatin iyo daahirba caalimuu ku yahay. Ilaahay kama qarsoonaan karta jala subxaanahu watacaala. Haddii aada damacdo inaad macsiyo iyo wax dembiya aad samayso ood Ilaahay kuuma ogo, Ilaahay kuuma jeedo haddaad istiraaha, beenay naftaada kuu sheegtay. Ilaahay wuxuu mogyaha ma jiraan. Laa takfaa calayhi khaafiya. 12 irdood haddaad ii xirato dhexdooda Ilaahay aada ku caasiso, Ilaahay waa ku arkaa, waanu ku maqlaa, waanu ku ogyahay jala subxaanahu watacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu ogyahay waxay ay beriga xabadada qarshaan iyo indhaha wixii lagu khayaano. Haddii aad beriga shay Ilaahay ka xarimay, mathalan naagaha ajnabiyaadka fiirintooda waa xaaraan, waxyaalaha fuxshiga fiirintooda waa xaaraan. Laguma jeedo haddaad istiraaho dadka kale aad iska qariso, isha hoose aad ka geliso, Ilaahay waa ku ogyahay jala subxaanahu watacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Beriga akhwaanyaalo, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka cabsano jala subxaanahu watacaala. Ilaahay haddaan laga cabsan wax la helaya ma jiraan. Ducadana Ilaahay ka aqbali maa. Ducada Ilaahay wuxuu ku aqbalaa heerka Ilaahay ka cabsada. Marka addoomankii Ilaahay una ka cabsada Allah naga dhow. Waxaa kaloo la rabaa in la dhowro akhwaanka muslimiinta ah oo dhan. Muslimiinta iyo mu'miniinta qabiil kale ma leh. Inama almu'minuuna ikhwatun, uu yiri Ilaahay jala subxaanahu watacaala. Mu'miniinta waxa waaye walaalo. Walaal waxaa lagu yahay iimaankaa lagu yahay. Halka ugu weyn waa midkaas. Muslimiinta dhan in la dhowro waajibay nagu tahay, khaas ahaan wixii deriskaaga inaad afkaaga ka dhowrto, gacantaadaad ka dhowrto, dhib aadan u geysan, sida nabiga uuna amray, Ilaahayna uuna amray, sidaas waay jala subxaanahu watacaala. Waxaa kale qaraabadaada inaad dhowrto waajibay kugu tahay. Dadka aqribadaada ah ee aada nasabka wadaagtiin ee aadan ku kala tegaynina wax walba inaad dhowrto waajibay kugu tahay. Qof walba waajibay ku tahay. In la isquursada ma ah, in la dulmiya ma ah, in walaalkaa candhuuftaada hadday gaarto waxaa la yihi gacantaada hala jirta ka salaax. Waxaa la rabaa khaas ahaan waxaan la dardaarmaa dadka meeshaan isugu yimidayo beriga, alxamdulilah, ee ka kooban dadka walaalaha oo Ceel Cumar ka kooban. Uma kala sokayso kelimadda aan leenahay, uma kalama xigto. Kulli muslimiinta dhanna sidoo kale waay. Waxaa la rabaa walaalkaa haddii xoogaa dhela kaa gaaraan inaad iska cafiso, inaad xilmi lahaato. Haddii beriga ibnu aadanaa nahay, wax waa naga dhacayaan, wax walba waa dhacayaan.
Haddii wax dhacaanna waxaa la rabaa in la daba kaco, la yidhaaho raalli ah, waa lagugu tacadiyey. Heerkii lagu tacadiyey waa og yihiin in lagu tacadiyey, heerkii ku tacadiyeyna waa og yihiin inay ku tacadiyeen. Waxaan mognaa wax la mogahaa ma jiraan. Marka lama rabo in laismoogeysiiyo nin walaalkaa ee aadan ka dhammayn, ee aada isku nasab tihiin, eed qaraabo tihiin. Haddii beriga aada ku tacadiso, waxaa la rabaa inaad tidhaaho isla markii raalli ahaaw, waa kugu tacadiyey. Asagana wanaagu kusii helaa, adiguna wanaagaad ka helaysaa, siduu noo sheega Ilaahay jala subxaanahu watacaala. Diriska haddii la yidhaahane, nabigayna waa nagu beriga nagu naqnaqay, Ilaahayna waa beriga nabigu ku soo celcelshay. Wuxuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Uu yiri si Jibriil kama zuulin uu yiri inuu igala dardaarmayo diriskayga, xataa intaan ka maleeyo uu yiri waa ku dhaxlayaan inuu idhehi rabo. Marka nabigeynana wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam, dad waxaa u shar badan uu yiri ninkii diriskiisa waxyaalaha dhibkiisa aynan ka nabadgelayn. Dadka ninka ugu shar badan, ruuxa ugu shar badan ninaga wuxuu yahay waa midkaasuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Diriskaaga waxaa la rabaa in la dhowro. Hadduu qaraabo yahana kuma sii jirto, waxa waaye waa kasii culus yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam islaana u timid, markaasi waxay tiri: yaa rasuul Allah, wadaadka i qaba wax ma haysto, aniguna maalaan leh. Maalkay leedahay iida iska leh, laakiin masruufkeedii uu ku waajibay wadaadka qabo ku waajibay iida iyo ilmaheedaba. Marka wadaadkana waa faqiir, ayaduna xoogaa maalay leedahay. Waxay tiri: yaa rasuulallah, ma iiga gudeeyey haddii aan asuga siiyo sakada iyo sadaqada aan dhiibayo? Asuga haddaan siiyo ma iiga gudmeye sadaqada? Wuxuu uri nabiga sala allahu calayhi wasalam: waa kaaga gudmay uri, weliba waxaad leedahay uri laba ajiraad leedahay, laba ajir. Labada ajirood leedahay, hal waxaa waaye uri sadaqadaada dhiibtay ajirkeeda waa leedahay. Ajirka labaadood leedahana waxaa waaye salatul qaraaba xiriirintii aada dhiibtay, aqribadaada aada wax siisay, iyadana waxaa waaye buri ajirka loo gooni ah. Lamadaas ajir aadba leedahay. Allahuma salli wasalim caleyh. Marka kuwii dhowra qaraabadooda Allah naga dhigo. Waxaa kaloo wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, raximka qaraabanimada maalinka yowma alqiyaama waxay taagantaha uu yidhi siraadka afkiisa, siraadka laga gudbaayo oo naarta korkeera ku taagan, oo tin ka yaryaraan badan, seefna ka af badan, qof aanan marayninna aynan jirin. Siraadkaas afkiisay qaraabanimada taagan tahay uri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay leedahay u yidhi: allaahuma isqil man wasalanii, allaahuma qdac man qadacanii. Ilaahay ow, aniga qaraaba haddii aan ahay, adduunyada inta la joogo heerkii xiriiri jiray xiriiri ee Ilaahay uu ka gudbi siraadka, heerka igooyey oo qaraabo gooy ahayna Ilaahay ou gooy siraadka iyo beriga ka dhacaan naarta ha ku dhacaano waaye macnaheeda gooy. Allaahuma isqil man wasalanii waqdac man qadacanii ay ku naqnaqahay howra qaraabanimada siraadka afkeeday fadhidaa. Marka qaraabada dhowrideeda Wax beriga sahlan ma ahan. Heerka dhowra Ilaahayaa dhowraaya, adduunyadan Ilaahayaa dhowraaya. Hadda qofay wax ka hadlaysay, qofay wax u qabat, beriga ay wax u qabto, caloosha ay u geliso ma jirto. Saasay adduunyadan ku gudbi. Aakhira haddii la gaarana waa ahluljanna. Siraadka haddii ay tagto Ilaahayaa ka gudbihaya, maxaa yeele qaraabanimadii fadhida ama gudbi ay leedahay. Intaan walaalo waayo, waa isla dhalanay. In laysku tacadiyo ma aha, in laysquursado ma aha. Kaalmayso haddii uu beriga nicmo haystana Ilaahay had u tuugto, adigana aad tiraaho Ilaahay u siyaadi, wax kaloo dhiba ood geysatana inayna jirin. Marka zamankan waxaa batay shaydaana dadka ku adeegahay. Qaraabo la dhowri maa, naftaada la dhowri maa. Wax wanaagsan haddii la sheego dhegeysigooda waa ku reed maraa. Waxyaalahaas badan oo dhibaatooyinaha zamankan batay. Marka intaan iyo intii beriga ayaka lamida ee naga maqan, dhammaanteedna waxaan idin dardaarmaynaa Ilaahay in laga cabsado, qaraabanimadana laysku dhowro, qaraabanimada laysku dhowro. Khaas ahaan alahaynan maa isugu nimid oo beriga waxa beriga xil Cumara kulli waxaan nahay walaalaan nahay. In laysku tacadiya ma aha, in laysdila ma aha, in laysquursado ma aha. Dhul xumo beriga waxaan taraynin in lagu diriro ma aha. Aakhira haddii la tago qof la arkaba dhulka waxay ku leedahay halaha dhiloo labada mitir oo la gelihaya, wax kale wax u tari maaya. Wuxuu uri nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hal taako oo dhula ounan xaq u lahayn heerka qaata waa hal taako. Maalinka yowma alqiyaama taakada xaqdarrada uu ku qaatay arladan koraysa laga bilaabay ilaa toddobada arla midda u hooseyso iyo loo soo gooyo aqoorta loo suulaa hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu maxsharka lasoo joogsaa Ilaahay hortiisa asagoo qoorta ku wada dhulkii oo xaqdarrada ku qaatay. Haddii aad dhul badan weyn aad qaadatana kaaga sii daran, kaaga sii daran. Marka zamankaana waxaa batay waxyaalaha dhulka ah oo laysku sheeg sheegahayo. Dhulka Ilaahay yaa leh, Ilaahayaa noo uumay, wuxuu noogu uumay inaan ku dhaqanno, inaan ku intifaacno, inaan dadka ku dhibno Ilaahay nooguma uumin, inaan ku dimbaabno maalinka yowmalqiyaama qoorta noola suro Ilaahay aan ka magan galnay. Marka qof la arkay ogaaw waxyaalahan dhulalkan laysku dilaayo amba laysku waxayhayo, haddii aad beriga dhimato nafta ku dayso, dembigaaga yaa ku hursan. Dhulkaas dembigaad ku qaadatay yaa ku hursan, waa lagaa su'aalaa, Ilaahay waa ku cadaabaa, xaqdaraad qaadatay. Marka in lays dulmiya ma ahan dulmi. Ilaahay wuxuu yiri jalla subxaanahu wa tacaala, aniga nafteyda waa ka xarimaya uri dulmi, addoominkayga ma dulmihaayo. Dulmiga idinka dhexdiinana waxaan ka yeela uri xaaraam inaad isdulmisiin. Marka ruux muslima inaad dulmiso ma aha. Haddaad dulmisana maalinka yowma alqiyaama ku talagal Ilaahay hortiisa inaadan ka fakeynin, ku talagal addoon la arko. Marka unankana Ilaahay hanaga dhigo kuwa Alla ka cabsada, kuwa Ilaahay ka cabsada Alla hanaga dhigo, dembigeynana Alla ha dhaafo. Berigana waxaa isugu nimiday ma aha baashaale, qosol qosol ma aha, Alle ka cabsasho iyo waalidkeyna inaan sadaqa u bixino sidaasaan.